Iyo qabiilada mabsuuday adiga haddii ay ku soo celinayaan Ciise Muuse, hadday mid kale ii keenayaan, diyaar. Haddaad adigu ii codsatana, suma wallaahi bartaad tiraahdo iigu kaala, dad allow ka markhaatihaada. Suma wallaahi baan ku uri, adiga iyo afar kaleba haddaa ii keentaan, afar kale, shan baan inii ku qancinayaa. Xataa mid maaha, waayo in badan baan Ciise Muuse idinka xishooday. Shan naagoodoo Ciise Muuse haddaa ii keentaan oo ku wada jirtaan, shantiinaba waan ini qancinayaa. Gabadha Saamiye la leeyahayna na inaar anay dumaashiday tahay, carruurtayda eedadoo tahay. Hee, haddaan jabiyey, hadday dhacday, hadday kuftay, intay kuu hiilanayseen Ilaahay baa ogaa. Taasina annaga is ah, qof kaleba horta u dhigan maayo. Ciise Muuse kalaba maaha taas, iyada anay carruurtayda eedadoo tahay. Ama aanu isdilo ama aanu iscunno, hadday hor timaadana xitaa qabsan maayo, ka warrama. Laakiinse intiina kale hadlaysa ee ila joogta Jarmal, awood haddaa u leedihiin, carkee hortaydaysa soo taaga. Car adoon caytamin mafsuudayna, haddaad aniga ii baahantahin oon caytamin oon qaylin oo buuqin oon waxba is odhan, awood haddaad isku hubto, mar labaad igu soo noqo aniga iyo horkaalayna. Intaasaan ku leeyahay.
Okay, haye, muriga mabsuuda ka soo baxay.
Haa, horta habartan waxay qodobay ka dhawaajisay. Qodobaday ka dhawaajisay waxa weeyaan, Mabsuuday waxa ku dishay Xamda. Dadweynuhu way arkayeen Xamdo keligeed intay bartaa i qabatay, sidaa intay ii soo gundhisay, sidaa dhulka ii dhigatay, saa dusha iga fuushay. Taasa horta gobonnimada la yidhahdaa, geesinimada la yidhahdaa. Waxaad ahayd habarta marka dhiiggeedii aragtay Xamdo tiri: "Kala qabta, kala qabta, kala qabta," ee dalaq igu soo yidhi. Ilaahay xaq lagu caabudaan ku dhartay. Saamiimay soo carar marka igu soo carartay tiri: "Kala qabta, kala qabta." Yaa hoosaasiiskiina horta uu kuu suurto galay oo doonaysay saasun. Waxaan kudhi, ma aragtay inaad samaysid? Aniga haddaad boynti igu haysay, aniga Xamdo laysu kaaya daayey oo bartaa inta laysu kaaya daayay Xamdo dushayga fuushay. Dee weligeed bay laba naagood isdili jira oon qaadin lahaa ragnimada, laakiin aniga no, gacan baa i dishay. Gacantii i dishayna dadweynuhu way arkayeen, layfkii waad wada daawateen. Waxa naag sidaa ii sii riixaysay ee ay sii wada gundhinayeen ee si de miisaanka intaa laga iska celin karaya anigu.
Mabsuuda, halkaas su-aalan kaa weydiiya, jacayl, ma rajaynaysaa?
Dhagayso,
Oo su-aal baan ku weydiinaya, ma rajaynaysaa mar kale inaad kusoo noqotaan Xamdi?
Dagaalka waan kusoo noqonaya anigu mar kale, walow islaantaa maanta gobolkeedii, magaaladeedii laftirkeedii aan ugu tegey ay
May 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 may, Melheim soo maahay magaalada isku may Melheim gobolka iyaga maaha, jacayl.
Dhagayso walaalo, waxaan ku warramee, way nii dhowdeen, laakiin meeshu aad bay
May, way u dhowdahay iyada, way u dhowdahay oo adi intaad sii socoto adigaa fog, adigaa fog 100%.
Anigu waxaan deganay Kassel, waan ka shisheeyaa saacad.
Laakiin Adu Kassel oo haddaad ka shishaysa, anaga waxa kaaga dhow Xamda, inkastoo iyadba tuulo degan tahay, laakiin waxaan kuu sheegay Melheim gobolka iyagana maaha, kiinana maaha, walaal. Ku soco.
Dhegaysahan ku warramay, hadalkan ku dhamay. Waxay tiri haddaba in gabadhan Xamdaa ku dishay. Xamday may dilin aniga, dhinacaygana dhulka may dhigin. Markaad aragtay inaan labadayda lugood kala dhexdooda gashaday ayaad Xamdi bartaa ka soo carartay, ma fahantay? Ilaaha xaq lagu caabudaan ku dhaarta, anoo ku arkayaa ayaad sidaa ii foorarsay baan kuri. Sidaa haddaba anoo ku arkayaa ayaa sidaa ii foorarsatay, markaas adiina sii farfurtay, ma fahantay? Oo dhinacaa iska ri aniga Saamiyaa horta i ciishay lambar kow, oo waan arkayay Saamiye siday ii xoogga ii saartay aniga isku
Laakiin Saamiyaa ku ayaa ku qabata la yidhi. Saamiye maxaa dhacay kuu qabanaysay?
Walaala, Saamiye wayna fahansaneen shaxda dagaalkeena aqoon. Halkii labada qof marka eeg wala la kala dhufanayo, ilaa maadaamay gacani soo gashay, ma aha in midna dhulka la dhigo. Ilaan Xamdi keligeed may dhigine, anoo wada taagan baa la yidhi: "Kala qabta, kala qabta." Inay markiiba saa noo kala dhuftaan bay fag. Eeg haddaa walaalo. Marka gacani soo gasho.
Laakiin ninka Saamiyaa miisaan ku saartay baa la yidhi.
Haa, markay walaal gacani meesha soo gasho iyo walaal markay labadii hablood wada taag, eeg dagaal, eeg xidigta markaa imka leed laba qof kala qabanaya, midna waa in dhinaca loo jiidaa, midna waa in dhinaca loo jiidaa, okay? Laakiin maaha mid in dhulka la dhigo, mid in dhulka la dhigo walaalo, in dusha ka fuusho la yidhahdo "Faraha ka qaada, faraha ka qaaday," tiri xidigtu markay dhulka jilbaha dhigtay.
Mabsuuda, waxaan maqlay sidoo kale su-aalan kaa weydiiyey inuu boolis meesha yimid oo waxyaala lagaa qorqoray. Maxay haytay markaa, ma jirtay taasi?
Wallaahi weli ma aadin boolis. Haddaan ku socdaa magaaladeeda, markaan aado ayaan tegaya insha Allah, ma fahantay? Weli waxba laygama qorin, heshiiskeena ahayd wax boolis iyo waxba toona noo sheeg.
Laakiin boolis maad arkin, adaa meesha ku dambeeya lana boolis ma iman?
May, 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 ma iman. Anaa ugu dambeeyey meesha, shandadayda waxaa ka soo qaatay ugu dambeeyey meesha, dadkii oo dhan way ka yaaceen. Ma Maan arag walaale, ma fahantay?
Wax boolisi ma iman, haye. Haye, ku soco, haye.
Horta habartan aan kaaga sheekeyna waxay tiri caruuraha ma caayo, mayd waxaa la yidhi kii u dambeeyey. Hee, hadda imika ilmahayga garac ku lahayd. Naa horta Ilaahay qalbada waraabooy waraabo faanbaayar faanbaayar bar horta maanta u ekaatay.
Nacalla aabaha ku yaala, waraabaad u ekayd. Naaheedha, waxaad joogtay baadiyaad joogtay, ma bologballaad joogtay? Waa maxay waraabanimada u ekayd? Bahal bahal baad u eegtay, wada horar baad u ekeedeen. Meesha dhan anaa ka iftiimaye. Waa maxay ummaddan baaba ahayd? Ummaddan baaba ahayd haddaan dhul jiifay, haddaan kacsanaa gebi.
Marka iftiima maxaad ka wadaa? Macruus baa loo socday mise waa la labisnaa? Maxaad ka wadaa?
Maya Walaal, ummaddu horar baa u ekayd oo ummad madow madow oo dariifsiisan. Idhegaysta walaal, horta xidigtaan kaaga jawaabay.
Sax walaa.
Ummad wada wada madow oo wada darayeysan oo daraya ka muuqato ayay u ekaayeen dadku, laakiin sidaydoo kale maaragtay, anuu aroos maan socon, quruxdayda waan iskaga dhashay, caddaankana waan u dhashay, kubilaa kalsaasaan oon eekay, ma fahantay? Laakiin sida Yurub ay ku joogaan iyo waxa kala duwan inay baadiye ka yimaadeen baad ummadda moodaysay. Ummad wada darayeysan, wada madow, wada foolfool xun. Wallaahi been baad moodaysaa. Dawo malaa isma mariyaan bay sida isma hagaajiyaan, dhaxanta wax iskama mariyaan, gebigoodba marya fool xun bay wada xidhan yihiin. Islaantan dirac bay xidhnay jiida. Maxaa diraca u xidhay walaalo? Toob yar may xidhato. Islaantan weyn koor iyo dirac bay ku dhex dhacday. Koob yar dirac wax ku dhex dhacad aragtay shiida, dirac shiida meesha sidaa barrafta ugu daba hayay.
Muur gal, Garxajisnimo jecel. Garxajisnimo muur gal.
Haye, haye.